إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida. Jimcadii hore waxaynu soo ishaaray oo aynu wax ka tilmaannay daacada iyo cibaadada iyo raadadka wanaagsan ee ka dhasha. Addoonku hadduu Rabbi subxaana wa tacaala caabudo iyo hadduu caasiyo, markuu Ilaahay caabudo Ilaahay waxba uma tarin tabaaraka wa tacaala, markuu Rabbi caasiyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxma yeelin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, dadow, waxaa tihiin kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, Rabbina subxaana wa tacaala ilaah haniya maxmuud ahoo kaaftoon oo la mahadiyey weeye. Hadduu addoonku wanaag sameeyo, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Markuu qofku xasanayo wanaag iyo daaco la yimaado, naftiisa ayuu u wanaag sameeyey, Ilaahay waxba uma tarin tabaaraka wa tacaala. Xadiisulqudsi baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shay'a. Yaa cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika fii mulki shay'a. Addoommahaygoo baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii laysu kiin wada daro oo kuwii horee tegay iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda, weliba jinkana laydinku daro, oo aad noqotaanka idinku qalbiga fiican, mulkigayga waxba kuma kordhin kartaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa ka soo horjeedkeeda haddii aad noqotaan marka laysu kiin wada daro ummadihii horee tegay iyo kuwa soo socda iyo kuwa maanta jooga oo jinkana lagu daro loo geeyo, haddaad noqotaanka ugu qalbiga xun, mulkigayga waxaa ka nuqsaamin kartaan ma jirtaba aa la yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale xadiisulqudsi Muslim saxiixa ku jira, Alla weynaayo wanaagsanaayo waxau idhi: yaa cibaadii, Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, addoommahaygiyow, innakum lam tabluquu durii fataduruunii walam tabluguu nafcii fatanfacuunii. Rawaahu Muslim. Addoommahaygoo baa Rabbi ihi subxaana wa tacaala, ma gaadhi kartaan inaa aniga markaa waxa weeye wax yeeshaan oo dabeedna ay dhibtaan, ama ay markaa nacfi iyo markaa waxa weye dheef iyo waxtar ay yeelataan ma gaadhi kartaan baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladihiisa waxaa ka mid ah wanaag iyo daaco markuu qofku la yimaado in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada nolol wanaagsan uu ku nooleeyo, aakhiradana nolosha wanaagsan ee jannada ah camalkii wanaagsanaa sababteeda Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyo. Haddaba waxaa jira raadad xunxun oo adduunyada iyo iilka iyo aakhira is haysta, oo markaa xumaanta iyo macsiyadu ay leedahay, oo raadadka xunxun ee markaa ay ka tagtaa. Marar badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay ummado innaga inaga horreeyey oo markaa waxa weeyaan muddo badan inaga horreeyey oo caalamka Rabbi subxaana wa tacaala ka tiray. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dembigii lagu qabtay ee sababta u ahaa Iyo hababkii kala duduwanaa ee loo halaagay. Aayaadka arrintaa ka warramaya iyo axaadiista arrintaa ka warramaya, dulmar inaynu dulmarno, aynu taariikh ahaanun ka soo qaadno oo aynu weydaaranno loogama jeedo, inaynu cibro iyo cashar ku qaadanno oo aynu dhuganno, inaynu ka leexanno meeshii iyagu ay ka qodax qaateen iyo wixii sababta u ahaa. Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha uu ka warramay iyo hababka loo halaagay qaarkood baa markaa waxa weeyaan qolo walba dembigay gashay ayaa sabab u ahaa in la qabta baa la yidhi subxana wa tacaala. Dembigoodunbaa u sabab ahaa, manaanaan dulmin kumanaanaan gardarroon. Qaarkood baa lagu qayliyey oo wadnuhu hoos u go'ay, qaarna biyaa lagu hafiyey oo lagu maansheeyey, qaarna dhulkaa lala jaray markaasaa lagu gembiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waa badan tahay iyo colaalkiisuba. Waxaa laynoogu sheegayaana inaynu markaa waxa weeyaan ka leexanno dariiqay kuwaasi mareen, isla markaa cibro iyo cashar iyo markaa waxa weye aynu wax ku qaadanno. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisu madoobaado. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Qalbiguna waa meeshii ugu qiimaha badnayd qofka bani aadamkaa jidhkiisa. Waa goobtuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay xubinta haddii ay hagaagto xubnaha jidhka o dhami hagaagayo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, muttafaqun calayh. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday hagaagto xubnaha jidhka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Waa meesha dembigu saamaynta xun uu ku leeyahay. Ina alcabda idaa adnaba danba nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbuh aw saqula qalbuh, wain zaadat zaadat xataa tacluwa qalbuh, fadalika raana aladii dakarahu allahu jala wacala fii kitaabih, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Rawaa imaamu Axmed fii musnadih. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gaf iyo macsiyo iyo dembi la yimaado, qalbigiisa bar madow baa lagu dhuftaa. Hadduu toobadkeenuu dembi dhaaf Ilaahay weydiistuu gafkii ka noqdo, waa laga maydhaa, waa ka maydhantaa. Xumihii hadduu siyaadiyana waa ku siyaadaa. Waana raanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramay suuratu lmutafifiin. Dembiyaday samaynayeen iyo gafafkii iyo macaasidii ayaa qalbigooda raan ku noqday baa Rabbi subxana wa tacaala. Dunuubta iyo raadadka xunxune ay ka tagta waxaa ka mid ah xirmaanulcilm. Qofka cilmiga barashadiisa ku adkaada, xifdigiisa ayaa yaraada. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, macsiyaduna waa mugdi iyo dulmi weeye. Labadaasi meel walba wada galaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, wattaquu allah wa yucallimukum allah. Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay baa idin baraya. Ilaahay baa qofka xifdigiisa wanaajinaya. Ilaahay baa barashada aqoonta u sahlaya. Dad badan baad aragtay iyagoo ka cabanaya oo leh xifdigaygii baa xumaaday, waxba ma xifdin karo. Ilaa aynu gaadhnay heer maanta qofku lambar ka kooban lix xaraf ama toddoba xaraf aanu qoftu aanu xifdin karin, inuu kaydiyo oo markaa waxa weeyaan uu kaydka qaybta moobilkiisa ku dara mooyaane. Laakiin dadkii hore kutub fara badan ayay dusha ka xifdiyin jireen. Tiro koobanoo dadkaa maanta waa xifdida. Idan xifdigaa ka xumaada qofka. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waa kii ka warramayey markuu xifdigiisii wax ka garan waayey, sheekhiisii u cabanayey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Xifdigiisii ayuu dareemay inuu isbeddelay. Intuu xoogaa safara galay ayuu soo noqday, markaasuu yidhi isbeddel baa igu yimid xifdigaygii, bal wax dembiya macsiyood samaysay ka fakar buu ku yidhi sheekhiisi. Markaasuu wax kala garan maayo, ruux dumara bay maradu kubkeeda ka qaaday dabaysha, dabeedna isheedaa ku dhacday buu yidhi. Hal mar, hal mar bay kub dumar isheeda ku dhacday buu yidhi. Muxuu kula taliyey markaa? Markuu yihi waxaan u cawday sheekhaygii Wakiic suu'a xifdi, xifdigaygii oo xumaaday darteed. Shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu igu boorriyey, igu dhiirigeliyey, uu ii sheegay, uu ii tilmaamay inaan macsiyada iska ilaaliyo. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun. Waxaanu iiga warramo, ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur, wa nuurullahi laa yuhdaa licaasi. Nuurna lama siiyo, nuurka Ilaahay ma siiyo cid markaa waxay caasiya. Raadadka xunxun ee macaasida ka mida in qofka risiqa cidhiidh lagaga dhigo.
Oo diiq iyo cidhiidhi xagga risiqaa la geliyo. Halka sidaa ka soo horjeedkeeda daacada iyo cibaadada addoonku Ilaahay caabudayo, Rabbi subxaana wa tacaala galladihiisa ay ka mid tahay in risiqa loo soo waasiciyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku cidhiidhi markuu galo, cidhiidhigaa Ilaahay ka saara, meel aanu ka filaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaa. Rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Muslim, Imaam Axmed ku jira: ina alcabd, ina alrajul ow ina alcabd la yuxramu alrisq bidanbin yusiibuhu. Rawahu Imaamu Axmed. Qofka waxaa risiqa lagugu cidhiidhiyaa oo lagaga xirmaaniyaa dembi iyo markaa waxa macsiya u galay, dembi iyo macsiya u galay. Waxaa laga yaabaa qofku in xataa mushahar badan iyo hanti badan ay soo gasho, laakiin barakadarro marka waxa ay ku dhacdo oo ay kuwa fillaan weydo oo uu cawdo uun leyla wa nahaara. Mid xoogaa qaata waxaa laga yaabaa intaa ay tahay Ilaahay u barakeeyo in isaga iyo ehelkiisa marka waxa weyaan ay ku filaato. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo nebiga calayhi salatu slam adeerkii oo caalimkii saxaabada ah, raggii diinta say ahayd u fahmay, ayaa waxuu ka warramayaa xasanada iyo xumaantu, raadadka xunxun iyo raadadka raadka wanaagsan ee daacadu ay leedahay iyo raadka xun ee macsiyada ay ka tagto. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb waalqabr wa nuqsan fi lrisq wa buqdan fi quluubi alkhalq. Xasanada iyo wanaaggu waxay keentaa buuhi nuur xagga wejiga ah, iftiin xagga qalbiga ah, awood xagga jidhka ah, waasacnimo xagga risiqa ah, risiqa loo waasiciyo, wa maxabbatan fii quluubi alkhalq, in addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda maxabiyo kalgacayltooye u geliyo. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga helay, Alla subxaana wa tacaala kalgacaltooyo iyo maxabiyo kalgacayl ayaa quluubta addoommaha Rabbi subxana wa tacala u dhigaya. Saasuu ka warramay saxaabigaas risiqa loo waasicinayo, awood baa Ilaahay siinaya. Waxaad arkaysaa qof naxiifa oo itaal daran oo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala geliye aad la yaabayso, saacado badan masaajidka fadhii karaya, darsiguu ku dhagaysanaya, taraawiixdiiyo tahajudka mar qura nuuxsan maayo, soonka sunnahaa buu soomaya, qur-aanku in badan akhriyaya, adkaartuu la imanaya. Mid laga yaabo inuu awood badan yahay ayaa waxaa laga yaabaa intaa inaanu samayn karin, jus qur'aana inaanu akhrin karin, soon sunnaa inaanu soomi karin, masaajidka muddo badan inaanu fadhihi karin, duruusta inaanu soo xaadiri karin. Maxaa u dhaxeeya? Kanna awood baa ruuxdiisii la geliyey, jidhkiisii la geliyey daacada darteed. Kan kalena wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb. Qofka xumaanta iyo macsiyaduna waxay keentaa wejiga qofku inuu madoobaado. Intii qalbigu madoobaaday baa madowgii oogada uga soo baxaya. Saabuun kasta iyo markaa wax kasta uu ku maydho hadh baa ka sokaynaya macsiyada darteed. Madow baa wejigiisa fuulaya, qalbigiisa madow baa ku jira, risiqaa lagu cidhiidhayaa buu leeyahay saxaabigaasi. Qofku markuu markaa waxa xumaanta iyo macsiyadu ay keentaa, awooddiisu markaa mid yar bay noqotaa, addoommaha qulubtoodana nacaybshiyaa loo geliyaa. Raadadka xunxun ee macsiyadu ay ka tagta waxaa ka mid ah in qofku markaa waxa weeyaan dareemo cidlow, inuu markaa waxa weeyaan cabsado, qalaq iyo walbahaar iyo murug in markaa waxa weeye naftiisa iyo qalbigiisa markaa ay degto. Waxaana keenaya macsiyadaa keenaysa iyo xumaanta. Rabbina subxaana wa tacaala qur'aanka: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa u dhabar jeediya, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhidhi buu ballanqaaday inuu gelinayo, aakhirana indhala'aanuu ku soo saarayo, ciyaadan billaah. Ilaahu adduuniya aakhiro toona hayna indha tirin. Macsiyada iyo xumaanta raadadka ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka dembigu la yaraado, dembigu inuu wax fudud la noqdo, si fudud inuu dembiga ugu dhawaaqo, si fudud inuu u dhegaysto, si fudud inuu u sameeyo, si fudud inuu ugu dhaco, inuu wax yar agtiisa ka noqdo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi isagoo tilmaamaya qofku in markaa dembigu markaa waxa weeye waabuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub, waxaan kaaga digayaa dembiyada oo la yareeraysta buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik saxaabigaasi wuxuu idhi: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Waar acmaal baad samaynaysaan idinka idinla fudud, tinta idinkala fudud. Wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam annagu waxaanu ku tirin jirnay waxyaabaha muhlikaadka ah Ee lagu halaagsamo. Waxaan odhan jirnay dadkii hore wanaagsanaa: laa tandur ilaa siqari lmacsiya walaakin indur ilaa cadamati man casayt. Ha eegin dembiga yaraantiisa, laakiin waxaad eegtaa ciddaad caasiyaysa weynigeyga. Masiibo kastoo caalamka maanta taal iyo cadaabka aakhiro ku dambeeya, siduu ka warramay Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, waxa u sababa macsiyada iyo dunuubta u sababa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dhibaato kastoo addoommaha asiibta, hadday cudur tahay, hadday colaad tahay, hadday sixir barar tahay, hadday mashaakil kale tahay, sababta iyo waxa u salka ahi waxa weeyaan waa dembi iyo macsiyo weeye. Dembi iyo macsiyo ayaa u sababa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiix Albukhaari, habeen habeenada ka mid a ayuu soo kacay intuu yar seexday isagoo argagaxsan, ama xilli xilliyada ka mid ah isagoo ashahaadanaya, isagoo le: laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamaajuuja mila hada mithlu hada. Hoog iyo halaag baa. Laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Kelimatu tawxiid isagoo ku dhawaaqaya. Wa afdalu dikr, dikrika ugu fadli badan weeye. Maanta in badanoo dadkeenna ka mid ihin tawxiidka maanay fahmin, kelimatu tawxiidna maanay fahmin. Hadday tawxiidka fahmaan, maryaha ay tawxiidka ku qoran yihiin suuqyada intay la yimaadaan kumay jaaseen, raqsi kumay sameeyeen. Dadka keenaya maryahaana waxaa wanaagsanayd inay marada weynee dusha la saarayo tawxiidka ku qoraan mooyaane, maryaha yaryar aan loo aaba yeelaynin ee qashinka gelaya, ee gujufka gelaya, ee meel walba qurunaba gelayadoo tawxiidku ku qoran yahay in laga daayaabay ahayd. Maxaa dadka damiirkii ka qaaday? Ganacso unbay dadku garanayaan, lacag helunba in badanoo dadka ka mid ay garanayaan. Dembigana qayb bay ku leeyihiin. Dadka inay tawxiidka fahmaan wey. Tawxiidka baa lagu jaasaya, subxaanaka ya cadiim, oo raqsi leylan wa nahaaran, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey oo rasuulkiisu diiday oo diintu aanay oggolayn, asalkeedaba aakhriye adduunyo darajo laguma gaadhee, dulli baa looga dhaadhacaa iyo fitno iyo cadaab yimaada. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim baa la yidhi subxana wa tacala. Ha ka cabsadaan oo ha ka feejignaadaan amarka Ilaah iyo amarka rasuulka kuwa khilaafaya inay fitna ku dhacdo, diintu inay ka fitnowdo, shirki iyo bidac iyo khuraafaad inuu ku dhaco marka dariiqa saxdaa u weydaarto, ama cadaab aan u filayn inuu ku habsado. Isagoo ah shahaadanayuu soo kacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Hoog iyo halaag baa carab u sugnaaday, shar soo dhowaaday sababtii Ya'juuj iyo Ma'juuj halkii lagu xidhay intaa in leeg baa laga furay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa fartaa murdisada ama musabixada laydhaa iyo suulku isu lamaaneeyo daloolkaasu u yeelay. Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha oo ooridii nebiga qiimaha badnayd ayaa rasuulka su'aal weydiisay calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, anuhlik wa fiina asaalixuun wa anahlik wa fiina asaalixuun? Rasuulka Ilaahayow, iyagoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga miyaana la halaagayaa? Qaala: nacam, haah, idaa kahura alkhabth, hadday xumaantu badato. Haa, miyaanay xumaantu badan? Salaadoo laga tegay miyaanay badan? Dadkaoo iscaaya miyaanay badan? Quluubta addoommuhu kala jeesata miyaanay badan? Suuqyadoo lagu jaasaa miyaanay badan? Dumar badanoo isqaawiye miyaanay badan? Rag iyo dumar la isku dhex dara miyaanay badan? Waajibaad badan miyaan la dayicin? Xumaan badan miyaan la dabaalan? Hadday xumaantu badato dadka wanaagsan iyagoo joogo, haa, halaag waa iman buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, dunuubta iyo macaasida raadadka ka dhalanaya adduun iyo aakhiro way isdaba hayaan. Maalin iyo laba iyo saddex iyo afarna laguma soo koobi karo. In badan baana nusuusta marka waxay arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, raadadka xunxun ee macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah in qofka xishoodku ka tago, xishoodku ku yaraado, iyadoo xishoodku yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan iyo dhaqamada u wanaagsan ee diinteedan ku jira, oo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alxayaau khayrun kulluh, xishoodku dhammaantii waa khayr buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Bukhaari iyo keyrkiiba uu soo saaray: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta.
Hawraarihii qiimaha badnaan ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah haddaanad xishoonayn waxaa doonto se, bimacnaa qofku haddaanu xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Ragga iyo dumarkaba xishoodkuu ku wanaagsan yahay, laakiin dumarku kusii qurux badan yahay. Markay saxaabadu rasuulka sifaynayeen calayhi salaatu wasalaam ee xishoodkiisii ay tilmaamayeen, waxay ku sifeeyeen inuu ka xishood badnaa, kaana ashadda xayaa min alcadraa fii khidriha. Wuxuu ka xishood badnaa bay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh gashaanti ah oo gurigeedii iyo maqsinkeedii gaarka ah ku jirta oo rag iyo hadalkood iyo macaamiladood midnaba aan arag ayuu ka xishood badnaabay ayay ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rag iyo dumarku waa ku fiican yahay, laakiin dumarku kusii fiican yahay. Bishan aynu joognana macsiyo aad iyo aad u fara badan baa dhacda. Waxaad mooddaa inay ku tilmaaman tahay maalin bil macsiyo. Xumaan badan baa dhacda. Xumaanta dhacda waa laga digayaa. Ninka dadka wanaagga faraya ee xumaanta ka reebaya ee diinta Ilaahay fahamsan, sheekh dheh, culimo dheh, daaci dheh, dalabatulcilmi dheh, qof in badan soo jiro wax badan fahamsan dheh, qofka dadka wanaagga faraya waajib baa saaran xumaanta inuu dadka ka reebo, dad oo uu ka waaniyo oo uu uga digo. Dadka mas-uuliyiintana waajibka saarani waxa weeye inay gacanta qabtaan. Middada daabkeedii bay hayaan, awooddii baana Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan iyo mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee saaran. Mas-uuliyatu diin baa kow ka ah. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Qur-aankaa Ilahay subxana wa tacaala kaga warran mas-uuliyadaha waaweyn ee dadka hormuudkaa marka Ilaahay arlada makansiiyo, awoodda uu gacanta ka geliyo, mas-uuliyadaha looga fadhiyo laga sugaye muhimka ay tahay inay gutaan. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa, salaaday oogayaan. Maalintaad aragto ka taariku salaadka suuqa joogo la karbaashayo oo laleeyahay gal masaajidka, gal salaada, gala salaada, gala masaajidada la leeyahay, maalintaa wax badan oo khayra oo hore u maqnaa oo imanayo soo xaasilaya baa jira. Waajibaadka waaweyn ee Ilaahay addoommaha ku addoonsaday ayuu ka mid yahay. Dadka mas-uuliyiinta baa si gaara loo faray. Aladiina makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa, zakaday bixinayaan, wa amaruu bilmacruuf, macruufkiiyo samahay farayaan, wanahow can ilmunkar, munkarka iyo xumaantay reebayaan. Ilaahay ka cabsada kuma ega iyada toodu, gacantay ku qabanayaan. Haddii dadka sufahada ah, magaratada ah, cusaada ah, Ilaahay diintiisa ku dheelaya, xumaanta samaynaya, la jahraya, haddaan gacanta laga qaban, raadadka xunxun ee macaasida ka dhasha waxaa ka mid ah caasiga iyo caabidkuba inay isla degaan. Horena waa inoo soo martay. Masjidka kii ka aadaamayey iyo kii xaafaddan magaca la fadhiyey way wada qaxeen. Hadday badbaadeen way ka wada qaxeen arlada, laakiin lama odhan isagu mikrofoonka masaajidku haystee ka daaya oo ka xumaanta samaynaya ku kooba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Fitno iyo cadaab ka cabsada baa Rabbi subxaana wa tacaala aan gaar ku noqonayn ka xumaanta samaynaya, laakiin ummadda caam yeelaya. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan ayaa wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam sida ay dadka xumaanta u saamayso haddii dadka gacanta la qaban waayo cusaadda Ilaahay subxaana wa tacaala caseeya ee amarka Ilahay khilaafaya. Mathalu qaa'imi calaa xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina. Wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi sala slam qofka baalmarsan dariiqa wanaagsan ee toosan ee xaqa ah iyo qofka markaa waxa weeye ku toosan, tusaalahooda wuxuu ku tusaaleeyey qolo dooni u qori ridatay oo qaarna khanka sare ay heleen, qaarna khanka hoose. Kuwa khanka hoose ku jira haddii ay idhahdaan low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, hadday idhahdaan waar doonidan biyuhu halkanay ka dhow yihiin, waana inagu dheeraatay xagga sare, kuwaana waynu dhibnay oo halkan maynu loox ka fujinno, halkan maynu ka fujinno, fain yatrukuu wamaa araaduu halakuu jamiica. Haddii lagu daayo oo waxa ay doonayeen kuwaa laysu daayo, waa la isla degaya. Ka figta u sarraysa saaran iyo ka khanka hoose, ileen markabka iyo doonida khanan iyo markaa qaybay kala duwan ayay leeyihiin. Kolkay qaybta hoose soo gasho biyu way soo gudbayaan, salkaa laisla tegayaa, waa laisla degayaa, waa laisla degiyo, waa laisla halaagsan buu leeyahy rasuulku calayhi salatu salaam. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiica. Hadday gacanta ka qabtaan, ka daaya, waar ka joog, Ilaahay ka cabso, sidaa ma ahay, ka daa, laga qabto gacanta oo laga joojiyo, najow wa najow jamiica, Waa la isla badbaadayaa, waa la isla badbaadaya buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khudbadda dambe insha Allahu tacala ayaynu sii wadi doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا. إلهي colaadda naga dami. Rabbi subxaana wa tacaala colaadda Allah inaga dami. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah isu soo dumo. Wanaag iyo walaalnimo iyo maxabiyo kalgacaltooyo Ilahay subxana wa tacala dhexdeenna Allah dhigo. Meeshii muslim joogay dhibaata ka taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatada Allah ka dami. Quluubtooda Allah isu soo dumo. Maxabiyo kalgacayl Ilahay dhexdooda ha dhigo. Jacayl iyo walaaltinimo iyo wanaagga Ilaahay la doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta Allah ha fahamsiiyo. Macaanka diintooda Rabbi subxaana wa tacaala ha tusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee waxa weeye Ibliisku istusay ee Ibliisku madaxa isu geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Rabbi ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala iswaafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha inaga damiyo. Muslimku meeluu joogama dhibaatada dhexdiisa taalla Ilahay subxana wa tacaala uu ka dhex qaado. Ciz iyo sharaf dadka muslimiinta Ilahay allahu ziyaadi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.